Saaxiib yaal, hadda jaamacadda ka imaaday. Saakay deg deg baa ku baxay. Xiisad maanta waxaa lahaa 5 saac iyo bar. Xaafadanoo jooga asxaabta la sheekeysanayo baa saacadda fiiriyey. 5 saac iyo 2 daqiiqo. Inaan isdiyaariyo, inaan boosteejada tago, intuu baska sii socdo. Waxaasoo dhan waa inaan ku dhammaystiraa 30-kaas daqiiqo. Marka deg deg badan isla markii iyo waxaa joogay 8 daqiiqo miyaa boosteejada joogay iyo 10 daqiiqo baska imaaday, waa ka gaarsiiyey xiisadda oo wax problem muusan iga imaan. Marka gaarin inaan kaamira soo baxsado, vlog bilaabo, wax noocaas. Isla markaa jaamacadda xiisadda kasoo baxayna roob roobaa jiray, horle bas ka soo raacay, hadda imaaday. Marka I'm tired, soo daalanahay. Daal keliyana ma aha, caloosha cumro cumro bay dhoweysaa, inaa cunto kala tuurtaa. Wax la isku qasaano waa ogtahay inaan chef ahay, waxaana ku dheereeyay hooshayda waay inta yaroo aan kasaay si fiican u kasaa. Marka cuntaa soo kala tuuranaya. Soo yaroo bariisa soo qaadanay, cunto badan ma rabi. Ha iloobin inaad dhaqdid biyo bariiska. Bariiska clean waaye. Okay. Laba xabo ukun ah. Mix, mix, mix. Bariiska wax saliida ma lagu karinayo bariiskan, keliya bariiska lagu shubaa meesha. After that, ukuntaa lagu gidinaa. Cusbo yar ku dare. Si fiican oo qasay, ha iloobin inaad si fiican u qasto. After that, biyaha waa soo kululeysta, ma rabi biyo badan. Marka biyaha lagu daraa. I hope intaas way ka badan yihiin. Hadda meesha maxaa ku jiro? Bariis iyo ukun iyo biyo keliya. Waxyar kadib wuu soo bislaahaa. Kadib toona haystaa, malaygan oo gasaca ku jiro, kaasaa kor ugu darayna hadda. Marka laakiin toona waxaa ku daraynaa markii biyaha ay dhammaadaan oo wax yaroo biyo ay ku harsiinaan lagu daraa, sida uu toonaha kuleel u noqdo. Si karis uma baahna sooma. Marka intaasi waxaa sii samaynayaa push up. Maanta ma almiitays? Haddaadan almiiteen, let's go, aa almiiteynana soo intuuna soo karay bariiskaas. Come on man, push up samee. Keli video ka daawan inaad push up sameysid waay. Come on. Weli ma sameynin? Samee saaxiib. Inta hadda fadhisa 75 xabaa sameeyey, 25 kale bis ay hartay. Weli ma sii daawanay mise 25 intaa sameynaa adina waxbaa sameynay? Let's go, man. Finish. Raggeeda haddaa wax samaysa. Kan gacanta kan. Bravo, man. Cunto bislaata umalena soo fiirinayna soo kistoo yar oo dhiman ayra sugayna. Saaxiibyaal, hadda biyaha waa ka dhammaaday oo biyo dhan ku harin. Waxaa waa hadda bariiskii iyo ukuntii isku dhex jira. Marka hadda waxaa ku darayaa malayga toona. Kana haystaa, kana ku daraya.
Yes. Markaa ku dartid toonaha si fiican isugu qastay waa si isku gaarto. Toonaha qabow waaye, laakiin markaa bariiska kulul ku dhex dartid si fiican buu u kululaanayaa. Dhadhan fiicanayna yeelanaysaa. Marka uma baahnid inaad saliid ku dartid markaa karinaysid, sababtoo ah malayga toonaha saliid kale wata. Marka laba saliid haddaa isku dartid saaid waa waxaada. Marka hadda enough waay. Waa dilaya wixii hadda ka dambeeya, dabka ka dambeeyey. Si malaay oo toono ah, bariis, ukun, dhadhan macaan badan leh waaye. Ma adka, waana macaan badan tahay saaxiib. Waana fududahay inaad kala tuurto, misdhibaysid. Inaa wax dhan isku dartaa ka fadhiisahe, markay bislaatataa soo noqonaysaa. Keliya cusbaa ku daraysaa. Khatar waay. Aan like aragtida xataa waa khatar waay, fiiri. Soo qurxan yahay. Waxaan shayfaa joogo kala tuuraya. Saaxiib yaal, rulka maanta akhri waxaa la dhahaa "Conceal your intentions", oo macnihiisa guud waxaa waaye qorshooyinkaada qari. Maalinka aad qorshooyinkaaga iyo waxa aad qaban rabtid iyo sida u samayn rabtid aad dadka kaleeto farta ka saartid, waxaa faraha ka saartay furaha ay kugu joojin lahaayeen, furaha ay kaaga hor istaagi lahaayeen waxaas inaad qabatid. Marka mar walbay tahay wax walba aad qabanaysid, qorshooyinkaada, hadafyadaada ha kuu qarsanaadaan, qalbigaaga ha ku jiraan. Haddaad qof caawimaad uga baahan tahay, inta inaad u sharaxdid ay tahay keliya u sharax. Wax walbay tahay faraha ka saaran. Marka conceal your intentions. Vloggeena intaan noogu gabagabeynaya. Next vlog. Bye bye.